Madaxweyne hore Muuse Biixi Itoobiyana kama soo degi karo, Wajaalana cidaan xukuumaddu ka raalli ahayn ma soo mari karto. Waa lafjab, waa qaran dumis. Anigoo madaxweyne hore ah oo xasaanad leh oo 7 sannadood reer Somaliland daba taagnaayeen, maalin rabash yar dhacay oo weliba dembigeeda uu lahaa madaxweyne hore Muuse Biixi, ka soo degi maayo, Etoobiyaan ka soo degaya oo Wajaaliya halkaasaan ka imanaya. Waa markii labaad ee madaxweyne hore Muuse Biixi uu madaarkan ka dhoofo. Labadii jeerbana rabash baa ka dhacay. Labada jeerbana rabashka Muuse ayaa mas-uuliyaddeeda qaaday, waayo qofku markuu baalmaro wixii dastuurkeenu u xadeeyey ee uu dhaqmo sidii aan madaxweyne hore ahayn, waxaa imanaysa runtii inay isku dhacaan ilaaladii madaarka u xil saarnayd madaxweyne hore Muuse Biixi. Dimala waxaad u baahan tahay in lagugu dhaarto inaad tahay madaxweyne hore oonad ahayn madaxweynaha maanta. Marka loo fiirsado awoodaha aad isticmaalaysa iyo qaska iyo maxaan ku idhahay qalaanqalka. Muuse uu kusoo noqo dastuurku wixii uu ku siiyey. Haddii aad si aan buuq iyo rabash ku jirin madaarka u tegi lahayd, cidna dee Muuse may target kamay dhigateen. Waxaan runtii usoo fadhiistay inaan wax ka idhaahdo dhowr arrimood ay ka mid yihiin dhacdadii shalayto oo dad badani ka hadleen oo siyaabo kala duwan looga hadlay, oon jecelahay inaan kusoo dhawaado siday tahay aan waxooga idhaahdo, iyo dadkii ka hadlay oo badankooda aan isleeyahay waxay ka hadleen waxyaabo badan oo aan isleeyahay maaha munaasib. Waxaa kaloon iyadana diri doonaa fariimo kala duwan insha Allah. Markaan kusoo dhawaado dhacdadii shalayta ka dhacday Cigaal International Airport, marka hore waxaan jecelahay inaan sheego qof wal oo muwaadina oo Somalilander ah, oo rag ah oo dumar ah oo madax ah oo kala duwan, waxaan leenahay dastuur ina kala haga. Dastuurkaasi qof walba xasaanad ayuu siiyey. Tusaale ahaan, xasaanaddu marka aad sideeda ugu dhaqatana waa xasaanad, marka aad ku dhaqan weydana waa mid kaa hor imanayso jisaa'igeeda aad helayso. Markaan ka soo qaado madaxdii kala duwaneyd ee soo martay Somaliland, ama ha noqdo madaxweyne ama ha noqdo madaxweyne ku-xigeen ama ha hayo taytale kala duwan, markaan usoo noqdo madaxweyneyaashii hore, xasaanad baa la siiyey. Xasaanadaasi waa mid xadidan, waa mid xadidaysa awooddiisa, waa mid aan meel kaga dhacayn sharafta karaamadiisa, waa mid xaqdhowr iyo maamuus oo xeerarkeenu ay siinayaan. Qofku markuu ku dhaqmo, dee waa madaxweynihii hore, ixtiraam iyo sharaf buu mudan yahay. Marka uu ku dhaqmi waayo ee uu ka badbadiyana, taa shalay oo kale ayaa ka hor imanaysa. Markaan isweydiino dhacdadii shalay maxay ku dhacday, waxay ku dhacday madaarkeennu waa madaar xasaasiya, waa madaar si xooga loo ilaaliyo, waa madaar qofka ka dhoofayaana si sharafa oo uga dhoofo, qofka soo degayaana si sharafa uu kaga soo dego. Maxaa daba keenay shalay isku dhacii iyo rasaastii dhacday? Madaxweynihii hore Muuse Biixi keligii madaarkii kamuu dhoofin, Riyaalaa ka dhoofay, Siiraanyaa ka dhoofay, madax badan oo kala duwan baa ka dhooftay. Weli may dhicin tan oo kale.
Rasaasina kamay dhicin, laba qofna hadal xun isma weydaarsan. Waa markii labaad ee madaxweyne hore Muuse Biixi uu madaarkan ka dhoofo. Labadii jeerbana rabash baa ka dhacay. Labada jeerbana rabashkaa Muuse ayaa mas-uuliyaddeeda qaaday, waayo qofku markuu baalmaro wixii dastuurkeenu u xadeeyey ee uu dhaqmo sidii aan madaxweyne hore ahayn oo ay dad badan oo kala duwan oo nooc walba le ay soo raacaan, waxaa imanaysa runtii inay isku dhacaan ilaaladii madaarka u xil saarnayd amniga sugaysay ee lagu ogaa. Waan arkay shalayto dad sbiidkay ku socdaan aada yaabayso iyo dad doonayay VIP-da inay khasab ku galaan. Horta isku dhacu halku ka yimi waa halkaa. Waxaa ka hadlay wasiirkii airportka oo siday ahayd uga hadlay, oo weli Muuse Biixina waana siiyey. Runtii Fuaad waa mahadnaqayaa, iyadoo la eegayo oo lagu raaligelinayo mujtamaca Somaliland si ay lixa jeclo uga jirto. Waxaa la xidhay inamadii rasaasta riday, welibana waxaa la yidhi baaritaan baa socda, ka hor dhici mayno. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa madaxweyne hore Muuse Biixi, dimala waxaad u baahan tahay in lagugu dhaarto inaad tahay madaxweyne hore oonad ahayn madaxweynaha maanta. Marka loo fiirsado awoodaha aad isticmaalaysa iyo qaska iyo maxaan ku idhahay qalaanqalka Somaliland, ku fogaan maayo, ixtiraam buu iga mudan yahay, laakiin wax baan kusoo gabagabeynaya. Muuse uu kusoo noqo dastuurku wixii uu ku siiyey. Dalku waa dalkaagii, lagaama laha. Haddii aad si aan buuq iyo rabash ku jirin madaarka u tegi lahayd, cidna dee Muuse may target kamay dhigateen. Qofna aflagaadadu kuma fiicna, ama qabiil ha noqoto ama shaksiba ha noqotee. Waxaan leeyahay taasi way naga reeban tahay. Waxaan arkay rag madax dhaqameeda oo cumaamad sita oo si aan tii cumaamadda ahayn oo aan tii odaytinimada ahayn oon tii tudhaalaha ahayn uga hadlaya falka shalay dhacay. Waa salaadiin, waxay ku tiraabeen haddii madaarka uu reer leeyahay oo Garxajis leeyahay, madaxtooyadana waxaa le Awal. Kelmaddaasi waa kelmad runtii qofka cumaamadda sitaa ee hadlaya lafjabku ah. Madaxtooyadu waa madaxtooyada Somaliland, waa ceeb in reer lagu tilmaamo. Somaliland o dhan baa ilaashanaysa, madaarkuna waa la mid, reer ma leh, waa madaarkii Somaliland. Horta qolyaha madax dhaqameedka waxaan lahaa, war xaal bixiya oo kelmaddaana xaal ka bixiya, reerkan aad ka soo jeedaan ee magaciisa aad jijiidaysaana xaal siiya. Waa reer ballaadhan, waa reer muxtarama, waa reer sharaf leh, waa reer ku abtirsada Somaliland, waa reer xukunka soo qabtay, waa reer idmankana xukuumadda ka mid ah. Tusaale ahaan haddii aan taataabto meelaha ay joogaan ee xasaasiga, wasiirka duulista iyo hawada reerku ka soo jeeda, wasiirka arrimaha guduhu reerku ka soo jeeda, wasiirka maxaan ku lahay maaliyaddu reerku ka soo jeedaa, bari saabka Togdheer reerku ka soo jeeda, bari saabka gobolka Haw reerku ka soo jeeda. Intaa iyo in kale oonan carbaabayniba waa reerka. Bal horta reerka meelha kaga dhicin oo reerkaa ballaadhan ee aan soo sheegay ha ku soo ururnina inuu Muuse Bixi yahay. Waanameo reerka meel ha kaga dhicine.
Runtii xaal siiyaan ron lahaa Subeer Awal wuu ka ballaaran yahay reer laba shaksi ay magacooda isticmaasho oo wax Somaliland lidku aan lagu shaabadayo. Taa markaan intaa kaga gudbo, waxaan odhan lahaa waxyaabaha qadafka ah ee Somaliland kala kaxaynaya iska ilaaliya, mar dambe iska ilaaliya. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhawaado, aan fariimo diro. Guud ahaan waxaan u dirayaa ummadda Somaliland, gaar ahaan intii dooratay madaxweynaha maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xusbiga Waddani. Waxaa laydinka baahan yahay inaad isgarab taagtaan, kobcisaan oo korisaan oo sida fiican ay waxu wadaan isku garab taagtaan. Farinta labaad waxaan u dirayaa gobolka anu ka soo jeedo, gobolka Hawd. Guud ahaan waxaan leeyahay waa in aa maskaxdiina korisaan oo xukuumadda maanta jirta ee idiin heelan ee waxqabadkii ugu horreeyey idiin keentay iyo madaxweynihii boqoshadii ugu horreysay idinku yimi ilaa haddana idiin heelan garab taago oo wax la qabsada. Waxaa kaloo iyadana ku dardaarmi lahaa guddoomiyaha laydin soo bedelay ama barasaabkan idhaahdee Bookh, waa nin runtii halgamaaya, waa nin daacada, waa nin wax idinla qaban kara. Waxaa laydinka baahan yahay inaa isgarab taagtaan si gobolkiinu uu waxu noqdo. Taasina waa taa waddadii maanta Hargeysay afka soo saartay, insha Allah waana dhammaad. Waxaan kusoo gebgabeynaya halkaas in xukuumaddana wax la qabsataan, barisaabkaa laydin soo bedelinaa, idinkuna isgarab taagtaan oo la shaqaysaan. Reer Gabileyna waxaan leeyahay nasiib waxaa u hesheen wasa dahaba runtii oo way araga oo mujaahida. Reer Gabileyna waxaan leeyahay ninkaa wax la qabsada barisaabkaa oo ka faa'iidaysta. Ugu dambeyntii waxaan halkan ka xusaya saaxiibkay Cabdikariin Xaaji Maxamed, Cabdikariin Maxamed Xaaji Geelle, waa saaxiibkay, ku fogaan maayo. Runtii ku odhan maayo dhaliil ha jeedin oo waxaad ka tirsan tahay xusbi mucaarida, dee kaabaad ka tirsantad madaxdeeda tahay, laakiinse markaad wax sheegayso eed dhaliilayso yay kaa noqonin jaantaa rogan iyo xukuumaddun cadaadiye. Xukuumaddu wixii ay ku fiican tahayna sheeg, wixii aad ku dhaliilsanaa sheeg. Waan maqlayay runtii wasiir hore Dooni oo kelmadaha isticmaalaya. Muuse dee afkiisa kamaynu maqal, laakiinse haddii ay jirto waa lafjab, waa qaran dumis, waana kelmad aan macquul ahayn. Anigoo madaxweyne hore ah oo xasaanad leh oo 7 sannadood reer Somaliland daba taagnaayeen, maalin rebashare dhacay oo weliba dembigeeda uu lahaa madaxweyne hore Muuse Biixi, ka soo degi maayo Ethiopian ka soo degaya oo Wajaaliya halkaasaan ka imanaya. Garaadkaasi maaha garaad la qaadan karo. Wuxuu u baahan la garaad yahay qolada dhaqankee ku sheegtay in qabiil leeyahay madaxtooyada iyo madaarka. Waxaan san leeyahay dee waxay og tahay runtii inuu u dhurtay dee madaxweyne hore oo qabiil ayay u egtahay. Taasina mushkiladeeda ay leedahay. Madaarka Itoobiyana kama soo degi karo, Wajaalana cidaan xukuumaddu ka raalli ahayn ma soo mari karto.